Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 25-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 6-da bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
بسم الله الرحمن الرحیم. با توجه به اینکه همه پایگاه های آمریکا در منطقه از بین رفته است، فرماندهان و سربازان آمریکا فرار و در مخفیگاه های خارج از پایگاه ها پناه گرفت.
Waa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo daboolka ka qaaday in ay burburiyeen dhammaanba saldhigyadii militari ee Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay burburiyeen ilaa iyo 70 goobood oo militari iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ku yaal gudaha Israa'iil, isla markaasna ilaa 2000 oo qof dhimashada iyo dhaawaca iminka tiradu ay marayso. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Trump oo sheegay inay tahay Iiraan inay isdhiibto ayna qirato in laga guulaystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo arrintan si adag uga jawaabay, waxaana uu sheegay in Maraykanku qaladaad ay galayaan. Netanyahu oo ka welwelsan in Trump uu ku dhawaaqo joojinta dagaalka ayaa caaway amray in weeraro duqeymaha oo culus lagu qaado Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidanka Iiraan oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceeda uu yahay F-18. Dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe waxaynu si gaar ah u eegi doonaa shan xaaladood oo suurtagal ah inuu ku dhammaan karo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin isku dayayey inuu ku baaso ama uu ku gudbo imtixaanka gawaarida lagu wado oo ku dhacay ilaa iyo 2017-kii, ayna kaga baxday lacag ku dhow $2,000, isla markaasna 139 mar isku dayey ayaa ugu dambayntii ku guulaystay. Waa sheeko cajiib ah oo macnaheedu uu yahay weligaa hamigaaga yuusan jabin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu kan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku misan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa warar culus oo dhanka Iiraan ka soo baxaya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Gordhoweyte uu jeediyey fariin ay jeedisay, fariinta uu soo dhiibay afhayeenkiisa ayaa dhanka Iiraan waxaa loo qaadanaya hadalkaasi inuu yahay nin iska hadla. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo warkan la xiriira ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga, hadalkan culus oo caawa ka soo yeeray. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay fuliyeen weerar kale oo gantaalada la hago loo adeegsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cimaad, Khiyaam, Khorramshahr iyo Khadir, waxaana ay sheegeen inay ku dhufteen ilaa iyo in ka badan 70 goobood oo ku yaalla Israa'iil. Waxay sheegeen in weeraradaasi ay ahaayeen mawjadii 81aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta dufcaddiisa afraad. Bayaan ka soo baxay ciidanka IRGC oo lagu baahiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in sawaariikhdu si guul leh ay u beegsadeen Xayfa, Dimona oo ay ku tala xarunta nuclearka Israa'iil, magaalada la yidhaahdo Al Khudayriya oo u dhow Xayfa iyo meelo kale oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in goobaha ay beegsadeen ay ka mid yihiin xarumaha horumarinta hubka, gaar ahaan xarunta shirkadda hubka farsamaysa Israa'iil ee Rafael, iyo sidoo kale xarumaha taageerada diyaaradaha dagaalka ee saldhigga Ben Gurion. Warkan ka soo baxay ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xogaha sirdoonku ay muujinayaan in khasaaraha Israa'iil ee dhimashada iyo dhaawac uu sii kordhayo, gaar ahaan saddexdii mawjadood ee hore ee weerarada xooggan. Tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca ayay Iiraan ku sheegtay inay dhaaftay 2500 oo qof. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay fariin ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay u direen shacabka Maraykanka, waxayna uga digeen in laga marin habaabiyo xaqiiqooyinka dagaalka. Isla wararkan, taliyaha ciidamada cirka Iiraan Majid Musavi ayaa uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in hanjabaad kasta oo loo jeediyey Iiraan ay tahay fal dagaal, isagoo sheegay in weerarada Dimoona iyo Xayfo lagu qaaday ay ahaayeen fariin cad oo jawaab u ah digninaha Maraykanka ee la xiriira marinka Hormuuz. War kale oo isla Iiraan ka soo baxay, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay in difaacyada cirku ee dalka ay ku guulaysteen inay gantaal ku dhuftaan diyaarad dagaal oo ah nuuca F-18, islamarkaasna ay ku soo dhacday badda. Ma jiro war xaqiijin ama beenin ah oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku aadan sheegashada Iiraan. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in arrimaha aasaasiga ee dalka hal cod laga maqlo oo lagu midaysan yahay, isagoo xusay in dhammaan dadka go'aamada gaara ay ku midaysan yihiin dagaalka iyo maamulkiisa, iyadoo la raacayo hagidda hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay fariin cad oo ku wajahan in dagaalka loo midaysan yahay in uu muujiyo. Xagga Maraykanka war culus ayaa ka soo yeeraya. Tan waxaa lagu sifaynaya inay tahay arrin la yaab leh. Iiraan oo duqayn wadda oo meel walba duqaynaysa ayaa Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa inay qirataa in la jebiyey oo guuldarro ay qirataa. Warkan markuu soo baxay, dadka arrimaha ka faalooda dagaalka waxay leeyihiin taariikhda ma dhicin ciidan furin dagaal ku jira oo dagaalamaya oo cadowgiisa la dagaalamaya in la yidhaahdo qirta inaad jabteen. Ciidan waxaa la arki jiray in la jebiyo, markii la jebiyo laga guulaystay in lagu dhawaaqay ciidankaas in la jebiyey. Laakiin ciidan dagaalamaya oo soo taagan oo gantaal la sayrinaya oo diyaaradaha dagaalka dhinaciisa u ridaya in la yidhahda qirta in ladinka guulaystay, waxaa la yidhi xeerarka dagaalkana kuma jirto, buugta ay ku qoran tahana oo dagaalka ku qoran maba jirto, taariikhdan kama dhicin baa la yidhi. Haddaba aynu eegno warkan dhanka Maraykanka caawa ka soo yeeray. Waa hagaag. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt, iyadoo la hadlaysay dadka wararka fidiya caawa, ay u sheegtay in fariin ay u dirayso Iiraan, taasoo ay ka sido madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah in Trump uu door bidayo waddan nabadeed, balse uu diyaar u yahay inuu kordhiyo tillaabooyinka militari haddii loo baahdo. Waxay tiri doorashada madaxweynaha mar walba waa nabad, looma baahna dhimasho iyo burbur dheeraad ah, balse haddii Iiraan ay diido inay aqbasho xaqiiqda wakhtigan jirta, haddii ay ku guuldarraysato inay fahamto in si militari looga adkaaday, isla markaasna xaaladdu sidan ay sii ahaato, madaxweyne Trump wuxuu hubin doonaa in Iiraan loo duqeeyo si ka adag oo ka daran sidii hore. Waaya, halkaan doo istaagna marka. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqayn baa ku socota Iiraan. Garoomo ku yaalla UK iyo garoomo kaleoo ku yaalla meelo kala duwan ayaa waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka waxay ka qaadayaan weeraro kala duwan. Waxaa la isticmaalayaa diyaaradaha B-52, B-2. Marka waxaa leeyahay maxaa dhiman marka Iiraan, maxaa u dhiman? Ma nuclear baa lagu dhufanayaa marka haddii ay dagaalamayso oo isdhiibayso oo ay leeyihiin caawa saldhigyadii Maraykanka oo dhan waan burburinay? Sidee markaa lagu oran karaa baa laleeyahay isdhiib? Waaya, waanu arki doonaa wixii ku soo kordha. Haddaba aynu eegno wararka kale ee arrimahani la xiriira, gaar ahaan colaadda gobolka. Dhanka Israa'iil baynu eeganaye, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ila sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso suurtagalnimada in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqo xabajoojin uu la gaaro Iiraan Sabtidan soo socota. Ilo wareedyadu waxay sheegeen in fursadaha lagu gaari karo heshiis isfaham oo sax ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay yar yihiin, laakiin ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis qaab dhismeed ah, isla markaasna loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Isla wararkan, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa caawa wuxuu daabacay warbixin sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu galabtay uu ku amray ciidamada Israa'iil inay qaadaan Weeraro culus oo ka dhan ah bartilmaameedyo badan oo ku yaalla Iiraan muddo 48 saac gudahooda, iyadoo diiradda la saarayo warshadaha hubka ee waddankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa welwelka Israa'iil ee ku aadan suurtagalnimada Trump inuu ku dhawaaqo dagaalka inuu joogsaday. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in walaaca Israa'iil uu ku aadan yahay in joojinta degdeg ah ee dagaalka ay ka dhigan tahay in awoodaha militari ee Iiraan weli ay dhisan yihiin oo ay jiraan. Halkan in yar aan ku hakanno marka. Waxaa la leeyahay suurtagal waxaa ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo dagaalka in laga guulaystay Iiraan oo la jebiyey, laakiin hal arrin bay ku dhici kartaa baa la leeyahay. Waxaa soo baxay caawar sheegaya waddan Carbeed inuu kala shaqaynayo Maraykanka in la qabsado jasiirad ku yaalla gacanka Hormuus. Lama carabaabin waddankuu yahay, laakiin aad ba waxaa loogu badinayaa waddanka Imaaraadka. Imaaraadka waxaa jira jasiirad ay ka mid tahay Abu Muusa iyo labada jasiiradood kale ayaa waxaa ka haysta Iiraan. Waxaa leeyahay jasiiradahaas ayaa waxaa suurtagala ciidanka Maraykanka intay ku degaan inay sheegaan inay gacanta ku hayaan Marinka Hormuus, dagaalkiina uu joogsaday. Laakiin nin khabiira la waraystay, waxaa leeyahay arrintan ka waran. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha Maraykanka arrintaasi uu ku dhaqaaqo, waa nin maalin cad riyoonaya. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Iiraan dagaalka joojin mayso. Haddii jasiiradahaasi si kastoo ay ku dhacday ciidamo Maraykan intay tagaan, dagaalkan lagu dhawaaqay la joojiyey, dagaalka markaas ma joogsanayo leeyahay. Iiraan jasiiradahaasina way weeraraysaa, dagaalkuna sii soconaya. Marka waxaa leeyahay qorshahan Trump ciidanka gobolka Bariga Dhexe u geynayaa 2500, 1000 askari waa in jasiiradahaas la qabsado. Laakiin waxaa leeyahay arrinta la yaab kale waxa weeye, haddii la doonayo Iiraan dhanka dhulka ama jasiiradaha ama in si kale loo weeraro, waxay u baahan tahay baa layidhi 500,000 oo askari. 2000 iyo 300, 3000 iyo 5000 iyo 10,000 waxba kama tari karto. Marka madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay wuu isdaalinayaa. Haddaad ku dhawaaqdo dagaalka inaad joojisid, laakiin Iiraan aad meel ka mida, taaka ka mida dhulkeeda haysatid, kuu suurtageli maysaa la yidhi. Waanu imaan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo gordhowta isagoona hadlay, warka gacanta ayuuna ku oo qaybta warqabadka ayaa diyaarinaysa. Markan waxaynu eegaynaa warka la xiriira Xisbullah iyo weerarada ay wado. Barnaamijka berri subax ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee waqooyiga Israa'iil oo mid ka mid a xalay u ooyey. Wuxuu ka qaylinayaa duqaynta Xisbullah, wuxuu eedeynayaa xukuumadda Netanyahu oo uu leeyahay waxaana loo geystay wax aan la arag oo la maqal, waanana dayacay buu leeyahay. Mid kaloo isna ka tirsan isla magaalo kale isna wuxuu jeedinaya eedeymo aad u culus. Sheekooyinkaas berri baan idiin soo gudbinaynaa, laakiin Xisbullah weeraradooda waa laga yaaban yahay. Caawa waxay leeyihiin taangiyaan gubnay ku dhow 10 taangi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan, iyadoo arrintan ay ku soo aadaysa xilli ururka Xisbullah weeraradiisa ay noqdeen kuwa dardar galay. Macluumaadka ugu dambeeya iyo qariiradaha haddii aan isku dayno in aan tusno, marka ugu horreysa intaan warbixinta idiin soo gudbin, bal horta aan eegno dhanka qariiradda weerarada maanta dhacay. Intan oo meelood oo guduudka ah waa inta Xisbullah ay duqaysay ilaa iyo galabta. Magaalada la Saafeed waxay ku dhegan tahay xadka, waa meelaha aadka loo duqeeyo. Dhanka Lubnaan, Xayfa waa taa xagga sare ee badda saaran, magaalada Benyamina, magaalada kale Netanya, Khazira ama Xadera magaalada loo yaqaano, iyo Mishmaron. Marka dhankaas waqooyiga oo guduudka ah oo dhan waa inta aad loo duqeeyey. Mararka qaarkood Iiraan baa iyana gantaalada qayb ku ridaysa, laakiin Xisbullah ayaa aad ugu badnayd gantaalada ay ridayso. Waxaa kaloo la beegsaday warshadan ku taala magaalada Xayfa, waa warshadda korontada. Maanta halkan Iiraan baa aad u duqaysay. Waaya, haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan warkan ka soo baxay ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday inay awood u yeesheen burburinta 8 taangi oo ah nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Iska horimaad culus ayaa galabta ilaa iyo caawa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhahda Taybeh ee ku taal koonfurta Lubnaan.
Isla wararkan, Xisbullah waxay sheegtay in weerar markii saddexaad ay ku qaaday goobo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin oo magaaladaasi ka mid ah. Booliiska Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in bam nuuca kala firdhaha ama clusterka uu ku dhacay xaafad ku taal magaalada la yirahda Kiryat Shmona ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen in gantaalka laga soo riday Lubnaan, islamarkaasina saraakiishu ay baarayaan aaggaasi si loo hubiyo in walxaha aan qarxin weli ay halkaasi kusii baaqi yihiin. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo jeediyey hadal adag oo la xiriira warkan ka soo yeeray Maraykanka. Warbixin waxaan kaloo idiin haynaa sheegaysa shan xaaladood oo dagaalkan uu ku dambayn karo. Waxaan kaloo idiin haynaa war la xiriira shir weyn oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay abaabulayaan oo ah in la diyaariyo ciidamo gacanta ku dhiga marinka Hormuus. Hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay qabanqaabinayaan qorshe ilaa 30 waddan laysku keenayo ciidankooda oo markaasi loogu talagalay inay sugaan aminka, waa ammaanka marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno warkan oo warbaahinta Britain ay wax ka qorayso. Jariirada lagu magacaabo The Guardian ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxa ay daabacday in ay socdaan qorshayaal London ay soo jeedisay ama dowladda Ingiriiska oo ah in la sameeyo shir weyn oo amni oo caalami ah, qorshe wadajirana loo qaabeeyo dib u furista marinka Hormuus, iyadoo markaana la eegayo saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay xiisadda Iiraan iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya ka dhalatay. Tilaabadan ayaa waxay timid kadib markii in ka badan 30 dal oo ay ku jiraan inta badan dalalka NATO ay saxiixeen bayaan ay ku ballanqaadayaan dadaallo ku habboon oo lagu soo celinayo maraakiibta ganacsiga marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuus. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey xulafadiisa inay yihiin fulayiin, waa fulayiin, iyagoo aan diyaar u ahayn buu yidhi ka qayb qaataan howlahaasi. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Britain oo sheegaya in shirkan lagu qaban doono marka hore qaab taliyaasha guud ee ciidamadu ay ka soo qaybgalayaan, waxaana la sheegay in lagu casuumi doono wadamada saxiixay bayaanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii dib loogu furi lahaa marinkaasi oo ay ka gudbaan 20% shidaalka caalamka isaga kala goosha maraakiibta sida. Waxaana tan sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo durbubo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo arrimahaasi la xiriira. Hagaag, intaan idiin soo gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waan idinkugu hayno sheeke xiise leh iyo hadalkan ka yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Markan waxaynu u leexanaynaa warbixin la xiriirta qorshaha dagaalka uu kusoo dhammaan karaya leeyahay waa shan marxaladood. Haddaba maxay yihiin shantaasi marxaladood? Warbixin amuurahanay la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixintan ay daabacday majalada Newsweek oo falanqayn ah ayay ku soo bandhigtay shan xaaladood oo suurtagal oo ku saabsan sida uu ku dhammaan karo dagaalka Iiraan, iyadoo qiimayn ku samaysay suurtagalnimada mid kasta oo ka mid ah shanta heer. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ka hadlay wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan, wuxuuna tilmaamay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, isagoo shaaciyey wadaxaajood xoogan oo lala leeyahay Tehraan, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay go'aana dib loogu dhegayo weeraro military oo uu horay ugu hanjabay, kuwaasi oo lagu beegsado xarumaha korontada ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, majalada Newsweek waxay sharaxday in Iiraan ay diiday jiritaanka wax wadahadallo ah, arrintaasi oo dhalisay sheekooyin iskhilaafsan, waxaana falanqayntu saadaalisay in haddii Iiraan ku adkaysato mowqifkeeda, iskahorimaadku isu rogi doono dagaal muddo dheer oo khasaare badan, taasoo khatar gelinaysa xasiloonnida dhaqaalaha caalamiga ah. Haddaba maxay yihiin qodobada suurtagalka sida dagaalku uu ku dhammaan karo? Newsweek waxay u dhigtay sidan: Qodobada koowaad, dib u dhac Iiraan iyo guusha Trump. Qodobkani wuxuu taabanayaa in Iiraan ay aqbali doonto shuruudaha adag, sida in ay si buuxda uga tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka iyo in ay wareejiso uraniumka la naaxiyey, taasoo lagu bedelanayo joojinta dagaalka iyo fududaynta cadaadiska. Inkasta oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo dibudhigista weeraro military, haddana diidmada hore ee Iiraan ee ka tanaasulidda bacriminta uraniumka waxay ka dhigaysaa natiijadan mid adag in la gaaro.
Aqbalaadda Tehraan ee shuruudaha Trump ma noqon doonto oo keliya isbeddel siyaasadeed, balse waxay noqon doontaa guuldaro weyn oo istaraatiiji iyo siyaasadeed oo ku timaada hoggaanka Iiraan. Qodobka labaad, in faraha laga qaado Iiraan iyada oo aan xal jirin. Qodobkan wuxuu ka soo bixi karaa wadahadallo rasmi ah ama kuwo dadban oo aan lahayn heshiis dhab ah oo la gaaray. Iiraan waxay isticmaali kartaa dib u dhigis weerar ama tallaabooyin astaan ah si loo yareeyo cadaadiska, iyadoo sii wadata mowqifyadeeda aasaasiga ah. Natiijadana waxay noqon doontaa xiisad sii socota, iyadoo dhinac walba sheeganayo horumar ama guul aan jirin isbeddel dhab ah. Qodobkan waxaa kale oo uu abuuri doonaa sheekooyin iskhilaafsan, calaamado aan la hubin iyo maqnaashaha wax horumar cad ah, waxaana jiri doona isbeddel yar oo dhanka dhulka ah. Qodobka saddexaad, hoos u dhigida tartiib ah colaadda iyada oo aan heshiis jirin. Muuqaalkan ayaa ah kan ugu badan ee dhici kara, maadaama howlgallada militari ay si tartiib ah hoos ugu dhacaan iyada oo aanu jirin heshiis rasmi ah. Maraykanku wuxuu yaraynayaa howlgalladiisa militari, Iiraanna waxay cadaadis saaraysaa waddooyinka maraakiibta muhiimka ah. Labada dhinacna waxay ka fogaanayaan kordhinta xiisadda iyada oo aan la xalin arrimaha aasaasiga ah. Halkan xiisaddu way yaraanaysaa, suuqyaduna waxay noqdaan kuwa xasiloon marka la barbar dhigo xaalka hadda, balse arrimaha aasaasiga ah sida barnaamijka nuclearka ee Iiraan weli lama xalin, taasoo ka dhigan in asalka iskahorimaadka uu sii jiro. Qodobka afraad, kordhin muddo dheer ah. Haddii Iiraan ku adkaysato mowqifkeeda, iskahorimaadku wuxuu isu rogi karaa dagaal muddo dheer qaata oo khasaaro badan. Sii socoshada hanjabaadda Iiraan ee marinka Hormuus waxay ka dhigan tahay fashil weyn oo ku yimaada Washington, taasoo ka dhigaysa dhibaatada mid ka baxsan dhinaca militari oo gaara dhaqaalaha caalamiga ah, iyadoo ka dhigaysa suuqyada caalamiga ah kuwa aad u kacsan, islamarkaana adkaynaysa in dagaalka lasoo afjaro. Xaaladda shanaad, burburka nidaamka Iiraan. Qodobkan wuxuu dhigayaa kacdoon gudaha ah oo ka dhasha cadaadiska dhaqaale iyo dagaalka. Aragti ahaan, dagaalka socda, joogta dhaqaale iyo xasilooni darada hoggaanka ayaa kicin kara kacdoon guud, laakiin daciifnimada mucaaradka iyo isku xidhnaanta adeegyada amniga ayaa ka dhigaya qodobkan mid aad u yar inuu dhaco, inkastoo cadaadis gudaha ahi jiro. Gunaanad ahaan, falanqayntu waxay muujinaysaa in dhammaadka dagaalku aanu weli go'aan lahayn, isagoo u dhexeeya heshiis xadidan iyo xaalad uu istaago muddo dheer, islamarkaana qodobka go'aaminta ahi aanu noqon doonin hadallada, balse uu noqon doono wadaxaajoodka keena heshiis dhab ah ama dib ugu noqoshada iskahorimaadka. Cabdifatax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Waa tahay, aynu ku soconnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadallada ka soo yeeraya Maraykanka, wuxuuna sheegay in cadowgu, waa sida uu yiri, uu ku guuldaraystay inuu kala qaybiyo dalka, islamarkaasina uu gaaro guulo degdeg ah, islamarkaasina uu ku guuldaraystay inuu jebiyo midnimada safafka iyo shacabka oo habeen walba fagaarayaasha isugu soo baxa siday u taageeraan, buu yiri, dowladdooda. Wuxuu sheegay in dagaalku uu yahay qodob dahabiya ama fursad dahabiya oo ah mid taariikhi ah oo Iiraan ay haysato, inta uu socdana ay markaasi tahay dagaal ay kula jiraan laba quwadood oo nuclear haysta, isla markaasina ay ka hor istaageen inay gaaraan ujeedooyinkoodii, waa Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray in saldhigyada Maraykanka ee gobolka loo adeegsaday in laga fuliyo weeraro ka dhan ah Iiraan. Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan aysan cadaawad u qabin dalalka gobolka, islamarkaasna ay beegsadaan oo keliya saldhigyada Maraykanka iyo kuwa laga soo qaado weerarada ka dhanka ah Iiraan. Wuxuu fariin u diray dalalka gobolka isagoo ku booriyey inay ka fogaadaan Maraykanka, wuxuuna muujiyey yaab ah inaysan cambaarayn dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in marinka Hormuus uu noqday guuldarro kale oo soo gaartay, sida uu yidhi, cadowga, islamarkaasna ay ka fiirsanayaan habab gaar ah oo lagu maamulo xitaa dagaalka kadib. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in, sida hadalkuu yidhi, cadowgu isku dayey in dalal kale uu adeegsado furitaanka marinka Hormuus, laakiin lagu guuldaraystay. Islamarkaasna waxa uu sheegay in markab maraakiibta cadowga oo keliya laga xiray marinka Hormuus, laakiin wuxuu yidhi maraakiibta kale waa ay mari karaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaba ku soo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno Duqaynta, madaafiicda, dhimashada, hanjabaadaha dagaalka, weerarada, gantaalada, sawaariikhda, diyaaradaha droniska. Oo markan aynu eegno sheeko kale oo yididilo leh, macnaha qofka haddii go'aan uu qaato, waa qofkii go'aan leh, laakiin inuu ka dhabeeyo. Haddaba aynu eegno sheekadan. Nin u dhashay waddanka Poland ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo 2017-kii wuxuu isku dayey in uu ka gudbo imtixaanka ama uu ku baaso gawaarida lagu wado. Ninkani wuxuu ku nool yahay magaalada la yidhaahdo Tarnow ee ku taala waddanka Poland. 139 mar, aan ku celiye, 139 mar uu isku dayey inuu ka gudbo imtixaanka dhanka kombyuutarka ee wadista gawaarida. Inta badan waddanka Poland waa si la mida waddamada Yurub, oo waxaa laga doonayaa qofka intuusan gaariga shukaanta u qaban oo imtixaanka gawaarida wadista uusan ku baasin inuu marka hore ka soo gudbo imtixaanka kombyuutarka oo ku salaysan qaabka wadista gaariga iyo shuruucda iyo qaabkaas oo kale. Ninka marka waxaa laleeyahay ilaa iyo 2017-kii ayuu soo waday oo 139 mar ayuu ku guuldaraystay inuu ku guuleysto imtixaankaasi ama ka gudbo. Laakiin ugu dambayntii markii ay ka baxday 1800 oo euro, isla markaasna la joogo 9 sano kadib, ayaa ninkan xarunta la yidhaahdo Bawel Gurgul waxa uu ka qaatay laysinkii ama ruqsadda wadista gawaarida, kadib markii sida la sheegay ninkani uu markaasi imtixaankii ku baasay oo gaarigiina markaasi uu ku guuleystay in si hagaagsan uga soo baxay imtixaankii wadista gawaarida. Waay halkaas marka maxaa ka muuqanaysa? Haddaad go'aan leedahay oo wax isku daydo, waa ku hirgelaysaa, laakiin haddaan isku dayin ma ku imaanayso. Marka isku dayga waa muhiim. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.